Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland oo uu shirguddoominayo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay kaga doodeen qodob ku jira ajandaha kalfadhigoodan oo ah amniga iyo colaadaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mida bariga Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaanadii ka qayb qaatay doodan ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday xalinta iyo colaadaha ka taagan Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaan Ismaaciil Sulaymaan oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa colaadaha ka soo cusboonaada Somaliland ku eedeeyey hurintooda madax dhaqameedka dalka. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay u hurinayaan dan ay ka leeyihiin xukuumadda. Waxaanu madax dhaqameedka ugu baaqay inay faraha kala baxaan hurinta colaadahaasi. Waxaanu dhinaca kale uu soo jeediyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo wakiiladaba inay ka qayb qaataan doorkii ay ku lahaayeen nabadeynta dalka.
Runtiina waxaa had iyo jeer u sababa qayb ka qaata dagaalada dadka la moodayo inay xagga dhaqanka hadday noqoto oo salaadiinta iyo dadka magaca ku lihi had iyo jeer kamay qayb qaadan jirin ama lagu eedan jirin inay hoggaamiyaan dagaalada iyo dhibaatada. Iminkase runtii dadka la moodayo inay dadka hogaanka u yihiin ayaa waxaad moodaa inaamay fursad inay dhibaatadu u tahay fursad iyo shaqo iyo masabay dowladda kaga raadsanayaan. Ujeeddadooduna ay tahay haddii aad dowladda wax ka weydo gilgi oo beelaha isku maarata huuka ama isku fooda isu geli.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ahna guddoomiyaha guddiga amniga ayaa ka soo horjeedsaday hadalka xildhibaan Ismaaciil Sulaymaan. Waxaanuu sheegay in madax dhaqameedka Somaliland ay door weyn ku leeyihiin xalinta colaadaha dalka ka soo cusboonaada. Waxaanu dhinaca kale sheegay in colaadaha ku soo cusboonaada Somaliland ay tahay in la daraasadeeyo, islamarkaasna ay qayb weyn ka qaadan doonto xukuumadda iyo baarlamaanka dalka. Waxaan madax dhaqameedka ugu baaqay inay sii wadaan doorka ay ku leeyihiin xalinta colaadaha.
Halka waxaan uga mahadnaqaynaa garaadada iyo isimada iyo culimada iyo dhammaan shacbiga eriyadaas Saaxdheer. Arrinkaasi meel wanaagsan buu marayaa, insha Allah bilahi kariim inay naga soo gabagaboobo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidoo kale arrinta taalla Beeye Macaan, iyadoo guurtidii meesha ugu habboonayd ee ka soo jeeday reerkaasaa iyadu gacanta ku haysaa, meel wanaagsanna iyana way maraysa. Annagu guddi ahaan waxaan soo jeedinaynaa inaynu xeerkaa curino oo la mamnuuco wax alla wax degmooyin ama tuulo cusub oo la curiyo 10 sannadood, si kuwii horena dadku isugu noqdo oo laysula dego. Sidoo kale dee tuulo walba hadduu reer yidhaahdo degmaanu doonayaa, mushkilad bay noqonaysaa ee degmooyinka qiimeyntooda inaan dib ugu noqonno. Degmadii saddex reer wax ka yari ay joogaan inaynu degmanimadii ka celino. Saddex reer ama saddex qabiil degmadii ka yar ee ay wada degan yihiin ama qabiil yeeshay ama laba qabiil oo keliya degan yihiin, waa inaynu u samayno category ay leedahay saddex qabiil iyo wixii ka badan ba degmadii ay isugu yimaadaan ba degme ahaan noqon karaysa kuwa hore la sameeyey laftooda.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.